Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaaliya. Qodobadan udiinhayna waxaa ka mid noqon
Runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag, kaliya ma odhan kara kala guur.
doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlay xaaladda dalka uu marayo. Eedeymihii ugu cuslaa ayuu u jeediyey madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku eedeeyey in dadkii iyo dadka Soomaaliyeedba haadaan uu ka tuuray, dadkii Soomaaliyeedna uu barakiciyey. Farmaajo oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka, arrimaha ciidamada iyo weliba sidoo kale xaaladda dalka Soomaaliya uu ku wajahan yahay ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale magaalada Muqdisho Farmaajo waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan. Maalmaha inagu soo aadan xalfad weyn ayaa ka dhacaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho oo Farmaajo loogu cumaamadayo inuu noqo madaxweynaha ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Kulamo xasaasiya u soconaya xisbigaasi iyo weliba maalmaha inagu soo aadan oo shir weyn lagu qaban doono xisbigaasi magaalada Muqdisho, dadkii ugu badnaan ay kasoo qaybgeli doonaan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa maalmaha inagu soo aadan ka dhacaya kulan xasaasi oo ay yeelanayaan madasha mustaqbalka Soomaaliya oo iskugu jira madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo weliba sidoo kale madasha sanata bixinta ee fadhigoodu yahay caasimadda ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif. Kulankaasi waxyaalaha looga hadlayo maxaa ka jira in maalmaha inagu soo aadan ay musharax gaara dooran doonaan oo doorashada Soomaaliya uga qayb gali doonaa iyo sidoo kale kulamo arrimahaasi ku gadaamanayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku wajahan yihiin mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga ama isbahaysiga Haybad Qaran ee lagu dhisay dalka Turkiga. Magaalada Nairobi oo shir uga soconayo mas'uuliyiintaasi maalmaha inagu soo aadan uu ku wajahan yahay gudoomiyaha xisbigaasi Haybad Qaran ee ah oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shaqdoon Saacid, oo maalmaha inagu soo aadan magaalada caasimadda ee Muqdisho si weyn lagu soo dhaweyn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu khidad cusub u degay mucaaradka Soomaaliya. Maxaa ka jira in doorashada hadda Soomaaliya ka soconaysa in xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee talada haya uu doonayo in guud ahaanba uu ku shubto arrimo badan oo mucaaradku ay ka walaac ka muujiyeen? Iyo sidoo kale maxaa ka jira in baarlamaanka Soomaaliya maalmaha inagu soo aadan la horgeynayo harsan ee dastuurka oo la doonayo in la dhammaystiro doorashada Soomaaliyana la doonayo in dib loo dhigo oo 2 sano oo xidhiidha loogu daro madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinta ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka tira badan ee warbixinadenan sida joogtada halkan wala socdo. Aynu ku bilaabanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa markii ugu horreysay waxa uu warbaahinta jijira ugu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho intii uu kusoo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya oo marayo, arrimaha ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale doorashada dalka, arrinta ciidamada iyo sidoo kale arrimo kale oo ku gadaaman guud ahaan qeyga Soomaaliyeed. Markii ugu horreysay waxa uu sheegay in madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dadkii Soomaaliyeed barakiciyey, dalkii iyo dadka Soomaaliyeedna haadaan uu ka turay. Waxa uu sheegay in kumanaan qoys oo ku noolaa magaalada caasimadda ee Muqdisho in barakac ay ku yihiin duleedka caasimadda, isagoo shaaca ka qaaday in dadkii iyo dadka Soomaaliyeedba uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhalan rogay oo guud ahaanba uu ka dhigay meel baabaday, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kumanaan qoys ayaa guryahooda laga barakiciyey si khasab ah iyadoo oo barakacay ku yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho duleedkeeda. Waxa uuna shaaca ka qaaday in arrinkaasi aysan marnaba macquul ahayn in la fiirsado, sida uu sheegay Farmaajo oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in dadkanu hadda ay wajahayaan xaalad adag, markii horena ay wateen noloshooda. Dowladda Soomaaliya waxay ahayd in dadkaasi ay ilaaliso, waxay wadana ay siiso, laakiin may ahayn in barakac dadkaasi loogu daro oo guryahooda cagaf la geliya iyagoo iska nool, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladdu waa ta dalka ilaalisa, dadka Soomaaliyeedna u danqata, mana aha buu dadkeedii in la barakiciyo oo dad kale lagu wareejiyo guryahoodii. Saasna wuxuu yidhi waa arrin ka hor imaanaysa dowladnimada iyo weliba dadka Soomaaliyeed ay isticlaadaan, arrinkaasna macquul maaha, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa ku hadlay arrinta ciidamada oo uu sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ay wajahayaan duruufo aad u adag, oo uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay dayacday ciidamada Soomaaliyeed oo aysan mushaharka u kordhin. Waxauna sidoo kale sheegay in shaqaalihii dowladda aan mushaharkoodii loo kordhin oo iyana ay wajahayaan duruufo adag. Waxa uu sheegay in sidoo kale loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed loo baahnaa in dadkeeda ay u adeegto, duruufaha adag ay ku jiraan ay ka bixiso, laakiin ma ahayn buu yidhi in sidii looga tegay ay uga sii darto, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamihii ugu cusub ay u jeediyey madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed waxa uuna sheegay in muddo kooban oo 5 bilood ka yar ay u dhiman tahay dowladdiisa, isagoo sheegay in loo baahan yahay in xaaladan kala guurka in dadka Soomaaliyeed loo adeego oo doorashana la qabto la isla ogol yahay. Waa in doorasho la isla ogol yahay la qabtaa, dadka Soomaaliyeedna.
Dalkana loo horseedo doorasho. Haddii aan wax la isla ogol yahay aan qof uu ku dhaqaaqo, macquul maaha, ayuu yidhi. Dowladnimada Soomaaliyeedna waxay wajahaysaa xaalad khatar ah, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, waxaa kuu dhiman muddo kooban oo ka yar 6 bilood, waana inaad ku qabataa doorasho, adigana xilkaaga waa gabagabo. Waxaana loo baahan yahay in doorasho la isla ogol yahay in dadka Soomaaliyeed loo qabto, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo shaaca ka qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax muuqda uusan ku soo kordhin dadkii Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed aan ku wareejiyey, isagoo sheegay inuu uga sii daray barakicinna uu ugu daray dadkii Soomaaliyeed, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya. Isbahaysiga lagu dhisay dalka Turkiga ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Sheekh Saacid ayaa waxa uu shir uga soconaya magaalada Nairobi, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyay ka qulqulayeen mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi Haybad Qaran ama isbahaysigaasi. Waxaana halkaasi shir ku leh ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Sheekh Saacid, Fahad Yaasiin, Cabdirasaaq Khaliif, Guuleed Saalax Bare, Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo Taabid Cabdi Maxamed. Waxaana halkaasi uu shir uga soconaya mas'uuliyiintaasi, iyadoo maalmaha nagu soo aadan ay ku wajahiyiin magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasoo la filayo in ay ku yeeshaan shir weyn oo ay kasoo qayb galaan dadkii ugu tala badnaa, loona cumaamadayo in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid uu yahay musharax. Maalmaha inagu soo aadan ayay gaari doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweynayo. Shirkan ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa wuxuu hore u yahay shir ka dhacaya Muqdisho, waxaana lagu gorfinayaa sidii xisbigaasi dib boodhka looga jafi lahaa, taageero badanna ugu yeelan lahaa gudaha dalka iyo dabadiisa, iyada oo la filayo in dhaqaalihii ugu tira badnaa ay ku bixiyaan, dad badanna ay kasbadaan, sida wararku ay sheegeen. Saacid wuxuu sheegay inuu yahay nin isbedel doon ah oo sidoo kale dadka Soomaaliyeed doonaya inuu isku wado, waxaana khudbad taariikhi uu ka jeedin doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho marka uu ka dego, halkaasoo warbaahinta uu kula hadli doono ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shiidoon Saacid oo ah hadda musharax u taagan xisbiga Haybad Qaran doorashada soo socota ee Soomaaliya, rag culus la geli doona loolan adag oo iskugu jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo rag kale oo la tartami doona doorashada la filaya in ka dhacda Soomaaliya sanadkan soo socda. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoosena waxaa la filayaa inuu ka dhaco kulan xasaasi ah oo yeelan doonaan mas'uuliyiin ka tirsan isbahaysiga mustaqbalka Soomaaliya ee lagu dhisay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Wararkan helena ayaa waxay sheegayaan maalmaha inagu soo aadan magaalada Kismaayo uu ka dhici doono shir xasaasi ah oo yeelan doonaan madasha mustaqbalka Soomaaliya, halkaasoo la filayo in ay isku yimaadaan mas'uuliyiin ka tirsan haybad. Wararkan helena ayaa waxay sheegayaan in mas'uuliyiin ka tirsan isbahaysigaasi mustaqbalka Soomaaliya oo iskugu jira madaxweynayaasha hore, madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda ku sugan Imaaraadka Carabta inay ka degi doonaan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, kabacdina ay uga gudbi doonaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo shirku ka dhici doona si ay ugu tunayaan. Mas'uuliyiin ka tirsan isbahaysigaasi oon la hadlay waxa ay noo xaqiijiyeen inuu jiro kulankaasi dhowaan uu ka dhacayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo dhowr arrimood loogu leeyahay. Midda koowaad ayaa waxay tahay in taageero weyn lagu muujiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isahayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kale in isbahaysigaasi lasii xoojiyo musharaxa ay doortaan, iyo weliba sidoo kale in dowladda Soomaaliya la doonayo mucaaradada ugu adkayd lagaga hor yimaado, sida wararku sheegeen. Waxaana la filayaa shirkaasi markuu dhammaado in madasha mustaqbalka Soomaaliya hogaamiye Sheekh Shariif inay ka degaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaana ay ka bilaabaan.